بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahad subxaanahu wa tacaala isku soo keeni celiyey mar kale innaga oo daraaseyneyna ee qeyb ka mid ah shareecada Islaamka. Ilaahay baa mahad subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabkii Safiinatu Naja, cashirkii sideedaad ee kitaabka ama toddobaad, insha Allahu tacaala, oo ka mid ahaa silsiladii kutubtii fiqiga ee aan soo wadnay, waana kitaabkii labaad ee silsiladii fiqiga ahayd. Waxaan soo garanay kitaabka qeybihiisii dambe ee sheekhu wuxuu ka soo hadlay oo uu meeshan kusoo dhameeyey arkaanu salaah ayuu ka soo baxay. Arkaanta salaada marka wuxuu u qeybinayay markaas si tafsiili ah ayuu u qeybinayay oo uu maxaan ku kala sarsaaritaan ragcadda koobaad waxyaabihii la rabay salaada guud ahaan. Haddana wuxuu uga hadli rabaa jaho kale oo markii la fiiriyo arkaanta dhanka wixii qowli ah iyo wixii ficli ah, ama wixii hadal ka samaysan iyo wixii ficil ka samaysan oo wax la sameynayo ka samaysan, markii dhankaa la eego intay u qeybsanta ayuu maxaan ku dhahay kala saari doonaa Sheekh raximah Allahu tacaala. Taqsiim labaad ama qeybin labaad ayuu ku sameyn doonaa, qeybintaas ayuuna kusoo gebagabayn doonaa iyo adkaarta salaada inuu wax yar ka hadlo insha Allahu tacaala. وأركان الصلاة ثلاثة أقسام. وأركان الصلاة ثلاثة أقسام: الأول قلبي، وهو النية فقط، وشروطها أن تكون مع تكبيرة الإحرام وأن تكون في القيام. وأركان الصلاة، الصلاة أركان تيضا ثلاثة أقسام، saddex qaybood weeye. Alawalu, qeybta koobaad, qalbiyun, mid qalbiga loo nisbeeyey weeye. Wahiya iyadana anniyatu, niyada weeye, faqad oo keliya. Wa shuruudaha, shuruudeedana, an takuuna, waa inay ahaataa, maca takbiirati alixraam, takbiirati alixraam la jirkeeda inay ahaato wey. An takuuna, waa inay ahaata, fi lqiyaami, istaagga dhexdiisa waa inay dhacdo. Athaani, shardiga labaad, alqowliya. Athaani, rukniga labaad waxaa weeye, arkaanta labaad waxaa weeye qowliyatun, mid qowli loo nisbeeyey. Wahiya iyadana khamsatun, shan weeye. Takbiiratu lixraam, takbiirta xidhashada, alawal ee hore ee ugu horeysa, oo bimacnaa awal asalaati, salaada awalkeeda ah, iyo wa qiraa'atu alfaatixa, suuratu alfaatixa oo la akhriyo, fii kulli rakcatin, rakcad kaste, iyo wa qiraa'atu tashahudi, qiraa'ada ataxiyaadka oo la akhriyo, iyo wasalaati, ku salinta, cala nabiy, nabiga lagu saliyay, sala Allahu calayhi wasalam, iyo wasalaamu aakhira salaati, iyo salaanta oo aakhira salaati, salaada aakhirkeeda ahaatay. Halaathatuhaa, saddex ka mida arkaantaasi, fi lcaqdi, maxaan ku dhaha, fi lqacdati alakhiira, waxay dhacaysaa, maxaan ku dhaha, fadhiga ugu dambeysa. Wa shardu hadihi alkhamsa, ee shan, maxaan ku dhaha, shuruudda u taalla shantaan u taalla, shantaan rukni u taallana, an yusmica, inuu maqashiiyo weeye, nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo weeye, idaa lam yakun, hadduusan ahayn qofkaasi, asama, mid dhagala, walaa maanica, wax maanicana, mawjuudun, aasan ahayn oo maanic jirana aasan jirin, riixun, dabayl, iyo walaqatun, buuq way, wanaxwihaa, wixii la mid ah. Wa ila, haddii ay intaas jiraan, rafaca, waa kor buu u qaadaya, oo ama buuq uu jiro ama maxaan ku raha dabayl ay socoto, rafaca, kor buu u qaadaya, bixaytu meel low zaala samamu, af la-aanta, dheg la-aanta hadday suusho, iyo walmaanicu, maanican jira ama waxaan wax reebaya uu zuulo, la samica, uu maqli lahaa. Wala yanqusa, waa inaysan ka nusqaamin, waanlaa yanqusa, waa inaysan ka nusqaamin, shay-an, shay oo min maxaan ku dhaha, min atashdiidaati, shidayaal tashdiidaatiha. Waanlaa yunqisa, waa inaysan nusqaaminin dheh, shay-an, shay oo min tashdiidaatiha, shidadkeeda ka mid ah, iyo wa xuruufiha, xuruufteeda ka mid ah. Wa an yukhrijaha, waa inuu ka soo saara, min makhaarijiha, xuruufta boosaskeeda waa inuu ka soo saara. Waanlaa yugayira, Waa inaasan bedelin shay-an shay oo min xarakaatihaa, xarakooyinkeeda ka mid ah, takhyiiran bedelitaan, yubdilu macnaaha, macnaheedu burinaaya. Wala yaziida, waa inuusan ziyaadin, fiiha gudaheeda, xarfan xaraf, xarafkaasoo yubdilu burinaya, bihi asaga, macnaha macnaheeda. Wa an yuwaalii, waa inuu la xiriiriyo oo uu xiriiriyo, bayna kalimaatihaa, kalimooyinkeeda waa inuu xiriiriyo. Wa an yuratibahaa, waa inuu maxaan ku dhahaa isku xexeejiyo, cala nadmihaa, nadmigeedii almacruufi la yaqaanay. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, arkaanta salaada saddex qeybood baa loo qeybiyaa markii laga fiiriyo dhanka waxay ka kooban tahay, ma ficil baa ma qowl baa. Midkii markii sidaa loo qeybiyo, saddex qeybood bay ka kooban tahay. Qeyb qalbi loo nisbeeyey, bimacnaa qalbigaa laga sameeya, wax carab lagaga dhawaaqaya maaha, wax xibnaha laga sameynayana maaha, qalbigaa laga sameeyaa. Taa wuxuu leeyahay waa niyada, niyada bas. Shardigeedana waxaa weeye niyadaasi inay dhacdo takbiirat alixraam ay la dhacdo. Oo masalan markaad Allahu akbar leedahay ayaa waxaad niyoonaysaa inaad salaad gelayso, salaad farada gelayso ama sunna aad gelayso, haddaba tii aad gelayso. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo shardi ah an takuuna fi lqiyaam, waa inay istaagga dhex dhacdo, masalan istaag dhexdiis ay dhacdo. Maxaas ka wadaa Sheekh raximah Allahu tacala? Wuxuu ka wadaa in ay takbiirat alixraam ay dhex dhacdo, istaag ay dhex dhacdo. Masalan adoo istaagan aad takbiirat lixraam gashid, laakiin haddii adoo fadhiyo ama fooraro ama maxaan ku dhahaa soo socdaba takbiir adiga maxaan ku dhahaa hurunduro aas maxaan ku dhahaa takbiirat lixraam ku dhawaaqdid, salaadii marka xirmi mayso. Marka mid labaad wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala waa mid qowli loo nisbeeyey. Tan qowliga ana waxa weeye yidhi shan wey, shan rukni weeye arkaanta qowliga loo nisbeeyey, shan weeye. Kow waxaa weeye takbiirat lixraam, Allahu akbar, kelimadaas Allahu akbara weeyo takbiirat lixraam la yiraahdo. Waxay dhahaysaa wuu leeyahay awal salaa, salaada meesha ugu horeysa. Maxaan kula sideeda waxaa la yihahdaa salaada markii laga hadlayo waxaa la yihahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Marka sideedaba salaada waxay ku xirmaysaa oo ka bilaabanaysaa Allahu akbar. Wixii Allahu akbar ka hore aad samaysay waxba ka maxaan ku dhaha salaada ka mid maaha. Iyo wa qiraa'atu alfaatixa, qiraa'atu alfaatixa midka labaad waxaa weeye qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la aqriyo fi kulli rakcatin, maxaan ku dhahaa ragco kastana lagu aqriyo. Ragco kasta waxaa laga rabaa inaas akhrisid faatixatu lqur'aan aas akhrisid. Waxaa kale uu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala iyo wa qiraa'atu tashahudi, iyo wa qiraa'atu tashahudi, ataxiyaad in la aqriyo, ataxiyaadka in la aqriyo. Ataxiyaadka kii kan koobaad rukni maaha, midka rukniga waxaa weeye kan dambe ugu dambeeya wey oo salaada lagu dhammaynayo wey. Waa sida Shaaficiyada ay qabtay, madahib kalena waxay leeyihiin waajib wey labadaba. Wasalaatu cala annabiy, nabiga oo lagu saliyo, waa maxaan ku dhahaa ruknigii afaraad wey, nabiga oo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadkaas isagii markii la akhriyo nabiga in lagu saliyo iyadana waa rukni qawli ah. Maxaan ku dhahaa rukni ataxiyaadka ugu dambeeya waa rukni in nabiga lagu saliyo. Iyo wasalaamun, salaan oo aakhira asalaati, salaada maxaan ku dhahaa aakhirkeeda ahaatay. Salaanta iyadana assalaamu calaykum laleeyahay oo salaada looga baxay iyadana waa rukni oo min arkaani salaati ka mid ah. Wuxuu leeyahay markaas tiidiyuu sii kala saaraya, marka arkaantii sii kala saaraya wuxuu ku yidhi thalaatatun fi maxaan ku dhahaa thalaathatuhaa, arkaanta saddex ka mid waxay dhahdaa fi lcaqdati, maxaan ku dhahaa fi qacdati alakhiira, fadhiga ugu dambaysa ayay dhacdaa. Caqda buu qoray marka adiga waxa weeye qacdati alakhiira, fadhiga ugu dambeeyey wey, fadhiga ugu dambeysay ay dhacdaa. Ee shardigeedana waxaa weeye shantaas shardigooda wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala waa inuu maqashiyo naftiisa, inuu maqashiyo hataa haddii dad kale uu maqashiinayna naftiisa inay maqasho wey, oo xuruuf soo baxaaya iyo alfaad soo baxaya oo qofka naftiisa uu maqashinayo uu ka dhigo. Laakiin haddii aad maxaan ku dhahaa afka iska yuubtid ama afka furuuriba is dhaqaajinin oo iska taagnaatid, taa marka maaha, ama niyada ka akhrisid, rukni arkaantan ma gudanin ay ka dhigan tahay. Waa inuu maqashiiyo naftiisa, waa inuu maqashiyo hadduu meesha asagaasan dhagool lahayn ama meesha wax reebayay inuu maqla aysan jirino, sida buuq fara badan oo jira oo kaleete, dabayl dhacays oo kaleete iyo waxyaabahaas aysan jirin. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala Waxaa shuruudda arkaanta shuruudeeda waxaa ka mid ah in aasan nusqaamin shay ka mid aasan nuqsaamin, oo shidadkeeda aasan nusqaaminin, xurufteeda aasan nusqaaminin. Waa inuu handala xuruftaasi ka soo saaro boosaskeeda, maqaarijteeda uu ka soo saaro. Waa inaasanan bedelin oo shay xarfaya, maxaan ku dhahaa, shaqaladeeda ka mid ah waa inaysan bedelin, ama xurufteeda shay ka mid ah waa inaysan bedelin, ama shaqalkeeda waa inaysan bedelin, shaqalkaasoo bedelaya macnaha bedelaya. Haddii shaqalkaas aad saaray, qofkaas meeshaas uu saaray ama xarafkaas uu saaray, arkaantaas mid ka mid ah uu macnaha bedelayo, waa buraya, wuu buraya macnaheeda. Macnaheeda markuu burana, marka ruknigii wuu buraya. Marka wuxuu leeyahay waa inaysan kusoo ziyaadin xaraf kale, xaraf waa inaysan kusoo ziyaadinin xarafkaasoo burinaya macnaheeda burinaya. Xaruuf aan macnaha burinayn ayaa jirto. Marka waa inaysan la xiriirinin. Wa an yuwaali bayna kalimaatiha, kalimooyinkeeda waa inuu xiriiriyo, oo mathalan kalimadii alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, sidaas waa inuu u xiriiriyo, oo rukni kasta siduu isu leeyahay waa inuu u xiriiriyo. Waa inuu kalimooyinkeeda u ratibuu leeyahay, wa an yuratiba calaa nadmiha almacruuf, nadmigeeda macruufka ahay oo lagu yaqaani waa inuu xiriiriyo. Horta waa inuu markuu akrinaya waa inuu xiriiriyo oo israaciyo. Laakiin inaas, maxaan ku dhahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin hadda dhahdid, mar waqti kadibna aas arraxmaan raxiim dhahdid oos kalaga goysid maaha. Marka waa in yuwaali, waa inuu xiriiriyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay wa an yuratibaha calaa nadmiha almacruuf, waa in nadmigeedii ama tixdeedii lagu yaqaani waa inuu ku taxo marka, oo bimacnaa sidii u ratibneed u ratibo. Warkaanu salaati, salaada arkaanteeda, halaathata aqsaamin, saddex qaybood wey. Alawal, rukniga koobaad, qalbiyun, qalbi, mid qalbiga loo nisbeeyey wey. Wahuwa asagana anniyatu, niyada wey, faqad oo keliya. Wa sharduhaa, shardigeedana, an takuuna waa inay ahaata, an takuuna waa inay ahaata maca takbiirati alixraam, takbiirat lixraam maceed waa inay ahaata. Waan takuuna waa inay ahaata fi lqiyaami, istaag dhexdiis. Athaani, rukniga labaad, alqowliya, mid rukni qowli, alqowliyatu, arkaanta mid qeybta saddexaad, alqowliyatu, mid qowli loo nisbeeyey wey. Wahiya iyadana khamsatun, shan wey. Kow, takbiiratu lixraam, takbiirta xirashada, wa awal oo ahaatay awal asalaati, takbiiratu lixraami awal asalaa, takbiirta xirashada oo salaada awalkeeda ahaatay, iyo wa qiraa'atu alfaatixa, suurat alfaatixa akhrinteeda oo fii kulli rakcatin, rakca kasta dhexdeeda ahaatay, iyo wa qiraa'atu tashahudi, ataxiyaad in la akhriyo, iyo wasalaata cala nabiy, nabiga oo lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, iyo wasalaamun, salaan oo aakhira salaati, salaada akhirkeeda. Halaathatuhaa, saddex ka mid ah oo ah ataxiyaadkii iyo, maxaan ku dhahaa, tashahudkii iyo salaantii, saddexdaas halaathatuhaa, saddex ka mida, fi lcaqdati alakhiira, fi lqacdati alakhiira, fadhiga ugu dambeeyey wey. Wa shardu hadihi alkhamsa, shantan shardigeedana, an yusmica, waa inuu maqashiye, nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiye, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, asama, mid af, maxaan ku dhaha, dhagala uusan ahayn, walaa maanica, wax maanicana uusan jirin, maanicaasoo riixun, dabayl ah, walaqatun, buuq ah, iyo wanaxwiha, wixii la mida. Waila, haddii ay intaa jiraan, rafaca, kor buu u qaadaya, bixaysu meel low zaala samamu, maqalka hadduu zuuli, maqal la'aanta hadduu zuuli lahaa, iyo walmaanicu, maanican hadduu zuuli lahaa, la samica, uu maqli lahaa. Waanlaa yunqisa, waa inaasan nusqaamin, shay-in, shay oo min tashdiidaatiha, shidyaalkeeda ka mid, iyo xuruufiha, xuruufteeda ka mid. Wa an yukhrijaha, waa inuu ka soo saaro, min makhaarijiha, makhaarijteeda iyo boosaskeeda inuu ka soo saaro. Waanlaa yuqayira, waa inaasan bedelin, shay-an, shay oo min xarakaatiha, xarakooyinkeeda iyo shaqaladeeda ka mid ah, shaqalkaasoo tuqayiru taqyiiran, bedelitaan dheh, yubdilu, burinaya, macnaha, macnaheeda burinaya. Wala yaziida, waa inaasan siyaadin, fiiha, gudaheeda, xarfan, xarafaas ku siyaadin, xarafkaasoo yubdilu, burinaya, bihi asaga, yubdilu, uu ku buraya dheh, bihi asaga, macnaha, kalimada macnaheeda. Wa an yuwaali, waa inuu xariiriyo, bayna kalimaatiha, kalimooyinkeeda dhexdeeda. Wa an yuratibaha, waa inuu ratibo, calaa nadmiha almacruuf, nadmigeeda macruufka ah ee la yaqaanay waa inuu ku ratibo. Athaalithu, rukniga saddexaad, alficliyatu, arkaanta qeybteeda saddexaad, alficliyatu, mid ficli loo nisbeeyey weye. Wahiya ayadana 13 ruknan, waa 13 rukni wey, 13 ruknan wey. Alqiyaamu, istaag, istaagi wey. Warukuucu, rukuucdi wey.
Wa tumaaniinatuhu, ku daahitaankiisa wey rukuucdaas, maxaan ku dhahaa, ku daahitaankeedii wey. Walictidaalku oo kasoo hornoqoshadeedii wey. Wa tumaaniinatu fiihi, ku daahitaankeedii wey. Wasujuudu sujuud wey. Wasujuud alawal, sujuud koobaad wey. Wa tumaaniinatuhu, ku daahitaankiisa wey. Waljuluusu, fadhi wey, bacdahu, gadaashiisa ahaatee. Wa tumaaniinatuhu, ku daahitaankiisa ama ku daahitaankiisa, fadhigaas ku daahitaankiisa wey. Wawaaxidun mid oo wawaaxidun bacda aakhiri rakcati, aakhiri rakcatin, wawaaxidun midna bacda aakhiri rakcatin, rakcadda ugu dambaysa gadaasheeda ayuu ahaaday. Wahuwa asagana aljuluusu alakhiir, fadhiga ugu dambeeyey wey. Wawaaxidun waaxid halna yanshau, wuxuu ka dhalinayaa min ficli hadihi alarkaan, arkaantan samaynteeda, fii mowdicihaa, booskeeda laga sameey. Wahuwa asaga kaasna atartiibu, tartiibka wey. Wa shuruudu alarkaani alficliya, arkaanta ficliyada shuruudeedana sixatu maa qablaha, wixii ka horeeyey inay ansaxaan wey, oo min alarkaani, arkaanka ka mid a. Waanlaa yacqida, waanlaa yaqsida, waa inaysan u qasdin wey ayaa shardi bihi asaga hayrahaa, rukniga markuu samaynayo waa inaad asaga qeyrku, maxaan ku dhahaa, wax qeyrkiisa asan ula qasdin.
Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Llahu tacaala, arkaantan saddexdee ficiliyada, wuxuu leeyahay arkaanta, wuxuu leeyahay rukni arkaanta qeybta saddexaad horta waa ficiliyuu leeyahay, waana 13 buu leeyahay, 13 qaybood weeye arkaantan ficiliyada, 13 qaybood weeye. Tanaa ugu badan. Kow, mida rukniga koobaad waxaa weeye istaag, istaaga ugu horeey, qiyaamu salaa waxaa weeye waa alqiyaam, waa shardun min shuruudi salaa buu ka mid ah, waana qiyaam handala, waana rukni. Midda labaad wuxuu leeyahay waa rukuuc, in la rukuuco oo jilbaha markii la qabsanayo wey, ku daahitaankiisa, kasoo kor noqoshadiisa, ku daahitaankiisa, sujuudda koobaad ku daahitaankeeda, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo ku daahitaankiisa. Iyo wuxuu leeyahay halna wuxuu ka dambeeya, uu leeyahay ragcada ugu dambeysuu kasii dambeeyayo, waa fadhiga ugu dambeeyo leeyahay. Halna wuxuu ka dhalinaya uu leeyahay arkaantan markii sidii la rabi loo sameeyo, arkaantan sidii la rabay marka loo sameeyo. Hadda markaan tan asnuu soo miithaalay waa hal ragca, marka ragcadaha kalena sidaasaa la sameynaya. Wuxuu leeyahay marka halna wuxuu ka dhalanayaa arkaantan markii sidan ayada loo sameeyo ka dhalanaya, waana tartiib buu leeyahay. Wuxuu leeyahay arkaantan ficliyada shardiga waxaa waaye inay ansaxdo, waxaa shardi u ah in uu ansaxo wixii ka horreeyey, rukniga ka horreeyey inuu soo ansaxo. Rukniga ka horreeyey, mathalan sujuudaad samaynaysaa, sujuudaad aad samaynaysa ansixitaankeeda waxaa shardi u eh rukuucda ka horreysa inay soo ansaxdo. Laakiin haddii rukuucda ka horreysa ama ictidaalka ka horreeyay uu soo ansixin, ma ansaxaysa iyada, ma ansaxaysa marka, ma ansaxaysa marka. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacala, waa inaysan u qasdin qofkan ruknigan uu samaynayo, waa inaysan u qasdin qeyrkeed u qasdin. Mathalan asoo sujuudsan ayaa wuxuu arkay waxyaabuu arag, wax uu ka cabsado uu arkay, bahal oo kaleeto uu kasoo cabsado, wax soo socda uu arkay, wuu naxay, adiga say ku dhacdayba wuu kasoo booday, rukuucdii kasoo booday ama sujuudtii uu kasoo booday. Istaagaas uu soo istaagay ma u niyoon karaa marka ictidaal? Marba haddaan soo istaagay ictidaalan u niyoonaya inaan, maxaan ku dhaha, rukuucda kasoo kor noqdo ama irtifaacan u niyoonaya oo sujuud inaan kasoo kor noqdo? Maya, uma niyoon karo oo waxaan ayada ahayn uu u qasday marka.
Athaalithu, arkaanta qeybteeda saddexaad, alficliyatu, midda ficliga weye, wahiya iyadana 13 sidaasa laga rabaa. Maxaan ku dhahaa, ruknan, 13 rukni wey. Alqiyaamu, istaagi wey, warukuucu, rukuuc wey, watumaniinatuhu, kudahitaankiisa wey, walictidaalu, kasoo kor noqoshadii wey, watumaniinatuhu, kudahitaankiisa wey, wasujuud alawal, sujuuda koobaad wey, watumaniinatuhu, kudahitaankiisa wey, waljuluusu, fadhiga wey, bayna sajdatayni ahaaday, waljuluusu fadhi wey, oo bacdahu ay bacda sujuudi alawal, watumaniinatuhu, kudahitaankiisa wey, sujuudi labaadna ku dar. Wawaaxidun midna bacda aakhiri rakcatin, aakhir, maxaan ku dhahaa, bacda aakhiri rakcatin, rakca, bacda aakhiri rakcatin, wawaaxidun midna bacda aakhiri rakcatin, rakcadda ugu dambeysa aakhirkeeda ayuu ahaaday. Wahuwa asagana aljuluusu alakhiiru, fadhiga ugu dambeeya weeye. Dhibkana meeshaasuu ka arrimahana meeshaasay Kitaabka horta waxaa ku yara jira akhdaa ku yara jirjirta. Marka akhyaartaas waa in lagu baraarugo. Haddii aad marka aragtid kitaabkan ana asaysid dabca saxiixa as haysatidna, waa inaad si fiican isaga fiirisid waxyaabaha uu ka booday kitaabkan. Wuxuu leeyahay: wahuwa aljuluusu alakhiiru, waa fadhiga ugu dambeeyey. Wawaaxidun midna yanshau, wuxuu ka dhalanayaa, min ficli hadihi alarkaan, arkaantaas samaynteeda, fii mowdica, booskeeda lagu sameey. Wahiya iyadana atartiibu, tartiib wey. Wa shardu alarkaani, arkaanta shardigeedana, arkaantii alficliyati, ficliga loo sameeyey loo nisbeyn, sixatu maa qablahaa, wixii ka horreeyey ansixitaankeeda wey, oo min alarkaani, arkaanta ka mid ah. Wa anlaa yaqsida, waa inaysan qasdin, bihi asaga, hayrahaa, keyrkeed, waa inaysan qasdin asaga keyrkeed. Waama mubdilaatu salaati, salaada mubdilaadkeeda iyo waxyaabaha burinaya, ithnata mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha burinaya, fathna cashara, 12 wey. Alawal, shardiga koobaad, qasdu shardin, faqdu shardin, shardi waayitaankiis weeye, oo min shuruudiha, shuruudeeda ka mid ah, shuruudiha alithna cashar, toban iyo maxaan ku dhahay labada ahayd, camdan, kas uu u yeelo, walow biikraahin, ikraah ba ahaati, aw sahwin, ilow ha ahaadi, aw sahwan, ilow haba ahaadi, aw jahlan, jahli haba noqdi. Athaani, mubdilaadka qeybta labaad waxaa weeye, ama shayga labaad mubdilaadka ka mid ah, faqdu ruknin, rukni waayitaankiis weeye, oo min arkaaniha tiscati, arkaanteeda sagaalka, 19, arkaanteeda 19-ka ahaa la waayo wey, camdan, si kasta loo waayo. Fain kaana sahwan, ilow hadduu yahay, ataa bihi, waa la yimaadaya, idaa dakarahu, hadduu xasuusto, walaa yaxsibu, mana xisaabayo, maa qablahu, wixii ka horreeyey, bacda almatruuki, marka laga soo tagay kadib, xataa ya'tii bihi, ilaa isagii kala yimaado. Athaalithu, mubdilaadka qeybta afraad ama shayga afraad waxaa weeye ziyaadatu ruknin, rukni ziyaadintiis weeye, oo min arkaanihaa, arkaanteeda ka mid ah, arkaantii alficliyati, ficliga loo nisbeeyey, aw ityaani niyati, niyada liimataankeeda, liimaaditaankeeda wey, aw takbiirati alixraami, takbiiratu alixraam wey, liimaaditaankeed wey, aw asalaam, salaam liimaaditaankeed wey, fii gayri maxalihi, booskiisa meelaan ahayn, camdan, si kas uu u imaado. Fain kaana sahwan, ilow hadduu yahay, aw zaada, uu ziyaadiyey, hayra maa dukira, wixii la sheegay, oo min alarkaani, arkaanta ka mid ah, camdan, si kasa, ow sahwan, ilow, lam tabdul, ma burayso. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala, mubdilaatu salaa ayaan halkan ka gelaynay uu leeyahay. Mubdilaatu salaadna waa 12 ayuu leeyahay. Kow, wuxuu yidhi, waxaa koobaadoo salaada burinaya waa in la waayo shardi oo shuruuda salaa ka mid ah. Shuruudu salaa waan soo, maxaan ku dhahaa, waan soo sheegnay. Shuruudaasi haddiinan la helin, salaada ma ansaxaysaba. Haddii marka shardi ka mid ah inaas maqan yahay aas xasuusato salaada markaad gasho, as ogaato, salaada baatil wey, waxba kama jirto, wayna burtay. Walow haba noqday ikrah, haba noqday kas noqoyaana, walow kas haba noqdo uu leeyahay, kas haba si kas noqoya, ikraah noqoya, hilmaan noqoya, jahli noqoya, calaa kulli xaal salaadii marka waa baatil ay noqonaysaa haddii, maxaan ku dhahaa, aas ogaatay inay, maxaan ku dhahaa, uu shardi shuruudeeda ka mid. Wuxuu leeyahay mubdilaadka qeybta labaad waxaa weeye, athaani, qeybta labaad waxaa weeye rukni in la waayo oo arkaanteeda ka mid ah, rukni arkaantii ka mid, arkaanu salaad ka mid ah, oo sagaalkii ahayd mid ka mid ah in la waayo wey, oo 19-keed dhih, 19-keed mid ka mid ah in la waayo wey, si kas ah aad u samayso, maxaan ku dhahaa, u samayso. Laakiin hadduu sahwi yahay uu leeyahay, sahwi aad u samayso, ruknigaad sahwi aad uga soo tagtay, waa la imaadayo leeyahay markuu xasuusto, mana loo xisaabinayo wixii ka dambeeyey. Maxaan ku dhahaa, asaga ka hadli doono, gadaal uu hadli doonaa. Haddii qofka ma'muum uu yahay iyo qofka hadduu imaam yahay farqiga u dhexeeya, iyo hadduu munfarid yahay farqiga u dhexeeya. Hadduu marka hilmaan yahay, wuxuu leeyahay, wuu la imaadaya markuu xasuusto, wixii ka dambeyna looma xisaabayo, xataa ilaa askala imaan, xataa ya'tii bihi, ilaa askala imaanayo. Wuxuu leeyahay rukniga, shayga saddexaad ama mubdilaadka ka mida waxaa weeye in la ziyaadiyo rukni, la ziyaadiyo oo arkaantii ficliyadaheed ka mid ah, rukni arkaantii ficliyadaheed ka mid ah in la ziyaadiyo, ama in lala yimaado niyo lala yimaado, ama maxaan ku dhahaa takbiirat alixraam lala yimaado, niyas la yimaado, oo bimacnaa niyas, niyada ama ha noqoto Waan arki doonaa qadcu salaa haddaad niyoota ama niyo cusub aad la imaada, hadda inaad salaada xiranaysaasba la imaaday, ama maxaan ku dhaha takbiiratu lixraam aad la imaadayo, takbiiratu lixraam aas niyootay, hadda inaas Allahu akbar aad leedahay, takbiiratu lixraam ay tahay adoo salaad dhexdeed ku jira, ama maxaan ku dhaha salaam waa salaama noqsatay adoo maxaan ku dhaha kas u yeelaya booskiisa boos aan liihaynaas ku keentay intaana takbiira niya iyo takbiiratu lixraam iyo salaan haddaas keentay boos aan booskoodii ahayn, waa ku burayaa hadduu camdi yahay. Laakiin hadduu sahwi yahay, sheekhan hadday sahwi yihiin kuma burayso. Laakiin hadduu ziyaadiyu leeyahay intaan waxaanan ahayn oo arkaantii fi qowliga ahayd buu ka wadaa, arkaantii qowligahayd qeybteedii kale hadduu maxaan ku dhahaa ziyaadiyo, wuxuu leeyahay min alarkaani camdan u ziyaadiyo aw sahwan lam tabdul. Mathalan faatixada oo kale tahaan aad ziyaadisay oo laba jeer aad soo celisay, waxyaabahaas arkaantaas qowliga haddaad ziyaadisid ayada markaas idii maku buraysa salaaduu leeyahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuma buraysa uu leeyahay. Mubdilaatu wa ama mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriya 12, 12 wey. Alawal, midka koobaad, faqdu shardin, shardi waayitaankiis wey. Wa min shuruudiha, shuruudeeda ka mid 12, iyo 12keed, camdan si kasta, walow biikraahin, qasab ha noqde, aw sahwan, hilmaan ha noqde, aw jahlan, jaahilnimo ha noqoshe. Athaani, rukniga labaad, faqdu ruknin, rukni waayitaankiis wey. Wa min arkaaniha, arkaanta ka mid atiscati, sagaalkeed, 19, 19keed, camdan si kasta. Fain kaana hadduu yahay sahwan, sahwi hadduu yahay, ataa wuu la imaadaya bihi asaga idaa dakarahu, markuu xasuusto, walaa yuxsabu, loomana xisaabayo maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, markii maxaan ku bacda almatruuki, kii laga soo tagay kadib, xataa yaatiya bihi, ilaa uu asaga kala imaaday. Athaalithu, shayga saddexaad ee salaada burinaya ama mubdilatu salaad ka mid, ziyaadatu ruknin, ruknin siyaadintiis wey, min arkaanihaa, arkaanteeda ka mid, arkaantii alficliyati, ficilka noo nisbeeyey ee haddaan soo marnay, aw ityaani niyati, niyo la imaaditaankeed, waa arkaantii qalbiga ahayd oo kaligeed ayba ahayd, aw takbiirati alixraami, takbiiratu alixraam, iyo aw salaami, salaamu calaykum, wa idan waa arkaantii qowliga ahayd wey, fii gayri maxalihi, booskiisa boos aan ku ziyaadiy camdan si kasta. Laakiin fain kaana hadduu yahay sahwan, ilow, aw zaada u ziyaadiyey hayr, hadduu horta sahwi u sameeyey intaan arkaantan ruknigan ficilka u ziyaadiyey salaantan iyo waxaan u ziyaadiyey uu sahwi u sameeyey, aw zaada wuxuu ziyaadiyey gayra maa dukira, wixii la sheegay wixaanan ahayn oo min alarkaani, arkaanta ayuu camdan u ziyaadiyey, aw sahwan, hilmaan u ziyaadiyey, lam tabdul, ma buriyeyso. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alraabicu, rukn araabic ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala casharka nagu soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.